A responsibility to make the arguments for this great nation, not just here in Somaliland, but right across the world. For far too long, people have sat blinded as to what is being created in this corner of Africa.
UN-ta, World Banka, sida IMF-ka, sida African Unionka, sida IGAD, dhammaan fooramadaasoo dhan wax dhaqaale oo toosa ay noogama yimaadaan.
But the challenge, the fight, people have not been willing to do that simple act of recognizing. And we have seen the courage of one nation in Israel make the right decision to recognize Somaliland.
Taasi markaa waxay tusaysaa inaynu nahay cashar ama case wax laga barto, inaynu message-kaa gudbinno oo la yidhaahdo halkan waxaa jooga dad u baahan in wax laga barto, inay caalamka wax ku biiriyaan.
The terrorist regime in Mogadishu will every single day act in order to put the people of this nation down. That means that we have to fight harder.
Iminkana waxaynu daawan doonaa short documentary film.
This is a testament. Some nations are born in a moment, others are forged through endurance. Somaliland is one of them. This is not merely a celebration, this is a testament. On the 18th of May 1991, Somaliland reclaimed its sovereignty. From the ashes of conflict, a nation rebuilt itself. Through peace, reconciliation, democratic choice, and resilience. Today, the spirit of that journey lives in every street, in every home, and in every flag raised with pride. Across Hargeisa, preparations continue day and night. But because this day belongs to the people, and it's not Hargeisa alone. From city to city, from town to town, from village to village, and from coastline to the heartland, Somaliland stands united. One people, one identity, one enduring purpose. This year's theme is recognition and resilience. Recognition not simply as aspiration, but as acknowledgement of a proven reality. And resilience because this nation has already demonstrated its strength to the world. Somaliland standing firm, moving forward.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadkii isku soo dubariday documentary-ga. Iminka waxaan jeclahay inuu yeedho nin Somaliland qaali ku ah. It is a great honor for the Republic of Somaliland to warmly welcome a true friend of Somaliland who has long stood in support of our country on international stage. Please welcome Sir Gavin Williamson to deliver your remarks on behalf of international guests.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, I am deeply privileged to be able to call myself a Somalilander. And I do see that as a privilege, but I also see it as a responsibility. A responsibility to make the arguments for this great nation, not just here in Somaliland, but right across the world. For far too long, people have sat blinded as to what is being created in this corner of Africa. Despite the fact that people have not always handed out their support to you, you yourself have gone out and built a nation.
A nation that at its very heart has freedom, has free speech, has fairness, and has the rule of law at the heart of it. That is something that every single person should feel deeply proud of, because that is what is made by the people. But the challenge, the fight, goes on, because for far too long, people have not been willing to do that simple act of recognizing Somaliland. The terrorist regime in Mogadishu does not, will every single day act in order to put the people of this nation down. That means that we have to fight harder. And we have seen the courage of one nation in Israel make the right decision to recognize. But this has to be the first of many. So as I stand before you this evening, one thing I can pledge to you, Mr. President, is I will continue to do everything that I can to work tirelessly to make sure that we deliver not just what is right, but what is essential to make sure that the beacon of light that is Somaliland continues to burn bright for generations ahead. Thank you, Mr. President.
Thank you so much, Mr. Gavin Williamson. He's a true friend of Somaliland for a long time. Wuxuu si weyn ugu dadaalaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa saaxiib dhow oo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, u dooda, u hadla qadiyadda Somaliland, ogol waxay Somaliland qabsatay in beesha caalamku ay ku abaalmariso. Waxaa jooga boqor madax dhaqameed badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Boqorraa ka mida, waxaa ka mid ah sulaadiin ehlu sharaf kale, boqor ka tirsan boqortooyada Puntland oo caawa halkan inoogu marti ah. Soo dhowow boqor, aad baan ugu sacabinaynaa boqorka inooga yimid Puntland. Waxaan hadalkii iyo khudbadihii baynu dib ugu noqon doonaa wakhtiga oo cidhiidhiya awgeed. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, inuu hadal kooban halkan ka jeediyo. Soo dhowow guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyihii hore golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxda axsaabta, xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka, culimaaudiinka, madax dhaqameedka, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay iyo dhammaan wufuudda caalamiga ah ee caalamka inooga yimi, waddamada 25-ka dalah iyo dhammaan jenaraalada ciidamada iyo cid kastoo halkaa fadhido, marti sharaf oo dadweynaha iyo haweenweynaha cid walba ka mid yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo farxada inaan ka soo qayb gallay oo caawa si farxada sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay dubucurashadii iyo dubu iclaamintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo oo looga mahadnaqo inaynu 35 sano kadib xamaasaddii iyo xayawiyaddii iyo farxaddii maalintii lagu dhawaaqay aynu maanta la mid ah ama ka sii badanahay. Waa waxaa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanay taasi kutusaysaa dhabaradayga iyo resilience-ka ay leeyihiin mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa 35 sano ka hor dadkii madaxda ahaa ee joogay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee da'da ahaa iyo dadkii maalintaa talinayey 80% ama 90 inaanay maanta noolayn, laakiin message-kii iyo fariintii maalintaa la gudbiyey inay maanta ka xoog badan tahay oo ka xamaasad badan tahay oo ka sarrayso ayay tusaysaa. Taasi waa qiimo dheeraada oo ay leeyihiin dadka Ilaahay ku dhaqay dalkani.
Iyo dhabar adaygay leeyihiin. Weliba waxa dheeraada oo runtii iyadana inaynu xusna ay tahay, 35-kaa sano wax mucaawano toosa oo caalamiya oo layna siiyey ma jirto. Mucaawanooyinka la bixiyey waa mucaawanooyin dadban ama waxa loo yaqaano soft aidka. Waa mucaawanada dalban, ama hay'ada caalamiya ha la mariyo, ama kuwo maxalliya ha la mariyo, ama maxay hayday meelo kale ha la mariyo. Waxaa kaloo aynu ognahay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida 1945, waxaa dunida loo qaabeeyey, waxaa la sameeyey forums caalamiya. Forumska waxaa ka mida UN-ta, waxaa ka mida World Banka, waxaa ka mida IMF-ka, waxaa ka mida regional bodieska ama ururadan goboleedka ka mida, sida African Unionka, sida IGAD. Dhammaan forumadaasoo dhan wax dhaqaala oo toosa oo dowladda la siiyo oo budgetka lagu kabo ama toos laynoo siiya inoogama yimaadaan, xubinna kama nihin. Taasi markaa waxay tusaysaa inaynu nahay cashar ama case wax laga barto oo la darso, waayo dal aan 35 sano ku jirin World Bank, isla markaana aan amaaha caalamiga helin, deeq toosana helin, laakiin dhaqaalaha yaree kooban ee cashuurta muwaadiniinta ka ururiyaan ku joogteeyey oo sustain gareeyey, hadday tahay nabadgelyadii, hadday tahay horumarkii, hadday tahay ciidamada baaxadda leh, hadday tahay shaqaalaha civil servantka ee aadka u badan leh, hadday tahay projectyada livelihoodka iyo nolosha taabanaysa, iyo hadday tahay horumarkaba, waa wax laga barto Somaliland una baahan. Markaynu leenahay halayna ictiraafo, ma lihin oo keliyata ha layna ictiraafo si aynu u helno. Waxa kaloo ka sii muhiimsan in layna ictiraafo si caalamka wax inooga barto, hadday tahay nabadda, hadday tahay dhabaradayga, hadday tahay dhaqaalaha. Dowladdeenna waa og tihiin, cashuurta kooban ee laga soo ururiyo muwaadiniinta ayaa lagu wadaa, iyadoo weliba ay duruufo kala duwanayna soo mareen, xiliyo kala duwan. Dagaalla ayna soo maray, budhcadbadeed bayna soo martay, argagixisiyo dagaallo caalamiya ayna soo maray, badihii baa xidhmay oo ina soo maray, cudurro caalami ah oo lockdown sameeyo oo meel walba la xidhay baa ina soo maray. Marnaba ismay bedelin, hoos umaynu dhicin, amnigaynu ismuu bedelin, dhaqaalaha iyo mushaarka lama waayo. Taasi markaa waa waxyaalahaynu doonayno beesha caalamiga ah, innagoo marar badanna madaxweyneha hadday tahay iyo madaxda kale qarankuba ay arrintaa ka hadleen, inaynu messagekaa gudbinno oo la yidhaahdo halkan waxaa jooga dad u baahan in wax laga barto, dad u baahan inay caalamka wax ku biiriyaan, dad u baahan inay dowlado waaweyn oo 35-kaa sanne iminka innagu aynu halkaa dhabar adeegnay, dowlado waaweyn baa burburay, dowlado waaweyn baa maabka dunida ka baxay, kuwo waaweyn baa disintegration ku dhacay ama u kala burburay gobollo iyo dowlado yaryar intay dagaallo sokeeye galeen, intay dhaqaale xumo waajahday. Waxa weeyaan innagu waynu sustain garaynay challengeska ama caqabadahaasoo dhan baanayna soo maray. Waa in haddii chance layna siiyo, dunida culays ku noqon mayno, kuma noqonayno culays, wax baynu ku biirinaynaa. Dunidu chance Somaliland ha siiso, ma noqonayno culays, ma noqonayno dad u baahan. Weliba potentialityga ama khayraadkaynu leenahay, hadduu yahay mid natural resource oo dabiiciya, iyo hadday tahay mid bashariya, iyo hadday tahay mid istraatiijiya oo mandiqadaynu ku naallo, waa mid dunidu maanta u baahan tahay oo aynu loo baahan yahay inaynu caalamka ka qayb gelino si uu caalamku uga faa'iido. Sidaa awgeed waxaan reer Somaliland u sheegayaa mar walba inaynu niyadda ku hayno inaynu guul weyn gaadhnay, inaynu dhabar adeegnay, inaynaanu sabirkii inaga dhammaanin, inaynu qarannimo gaadhnay. Iminkana waa kaa aynu bilownay inay dowlado waaweyn iyo kuwo kaleba ina ictiraafaan, waanay sii socon doontaa. Caalamkuna wuu ku qasban yahay, sababtoo ah ummad go'aan gaadhay oo masiirkeedii ka tashatay, shan qofna ha ahaadaane, cid loodin kartaa ma jirto, cid dub u celin kartaa ma jirto. Ha koobnaadaan, caqabada waani ha soo waajahaan. Waa aragteen adduunyada marka xorriyadda loo dagaalamayo, kooxo yar baa bilaaba, shan qof baa bilaaba, 20 qof baa bilaaba, 30 qof baa bilaaba. Aakhirka dowlado waaweyn bay beddelaan, ummado dhan bay change gareeyaan, qaarado badan bay beddelaan.
Ummad dhan oo halkaa fadhida oo qarankeedii haysata oo dalkeedii haysata oo khayraadkeedii haysata oo nus qarni, waxa weeyaan nus qarni in ku dhow, 15 sanaa ka hadhay nus qarni, nus qarni in ku dhow halkaa joogtay, ciidana ma loodin karto, dubna uma noqonayaan. Sidaa awgeed reer Somaliland halkaa ha ka sii wadaan, ha dhabar adeegaan, ha isu dulqaataan, ha sabraan. Sidaa ay isugu dulqaadanayaan ee maalin walba madaxweyne xilka ugu wareejinayaan, dowlad cusub u imanayso, loo dulqaadanayo, mushkiladaha aynu xalinayno, la sabrayo, halkaasaa laga sii wadayaa. Taasaynu guul ku gaadhaynaa, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Mar dambe dub ugu noqon mayno in aayaheenna iyo taladeenna iyo go'aanadeenna aynu cid kale u daba joogno. Mar kale dub ugu noqon mayno. Shan qofna intay soo hadhayaan intu halkaa joogayno. Waxaan uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminta fiican iyo courageka iyo kudhaca iyo go'aanada adaga uu qaatay markay timi inuu caalamka la dhiilgaraynayo, iyadoo runtii marka laga hadlayo madaxweyne weliba wax ku soo kordhiyey, madaxweyne weliba waxa la yimi, laakiin madaxweynahani madaxweyne sir leh oo go'aan leh oo aragti leh ku sifoobay. Waan ku hambalyaynayaa iyo dhammaan cidda la talinaysa. Annaguna waan ku garab taagannahay, waanu ku baal taagannahay, wixii tala iyo tusaale baanu ku biirinaynaa. Dhammaan dalka Somalilandna waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen, dhabaradayga halkay soo gaadheen. Beesha caalamkuna uma baahni inaynu barino, uma baahni inaynu manaynu baryin. Horena waxa weeyaan dhaqaalaha soft aidka ah ee NGO-yada iyo la siiyo mooyaane, xilligii Allah u naxariistay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ugu horreysay baan filayaa dowladda Finland, waxaan leeyahay Denmark, wasiirkii maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, ayay jirtay wax fan oo kooban oo si toosa loogu wareejiyay. Anu markaa anigu laftiga howlwadeenadii la shaqaynayay baan ahaa, madaxweyne Siilaanyo ee xoogaalka ahaa la taliyaashiisii baan ahaa. Markaasina lacag badan may hayn, markaasaa directed. Waxan kale waa amaaho, waa dad ina maal gashaday oo amaaho bixinaya oo waddankeenna maal gashaday oo aynu inagu wax ka badan ku celinay oo malaayiin inaga macaashay, waynuga mahadinaynaa. Laakiin innagaa isku tashannay, yaan la niyad jabin, yaan dub loo noqonin, halkaa ha laga wado, ha la adkaysto, buuraa waynu ka baxaynaa, dub noqon mayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan idiin hambalyaynayaa shacab iyo dowlad iyo dadba in halkaa laga sii wado. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.